Aniga idiima jeeda, bal buuqa hanala yaray, hadday khatar jirtana digtoona waa la si heegan u galo. Walaalkay Xasan Qaraabo iyo Farxiyo Lama Filaan oo madashan maaragtay casuumaadeeda iisoo fidiyey waa ugu mahadcelinayaa, anigoo matalaya dadka maaragtay naafada ah. Wax weyn ayay ka dhigan tahay in madasha ay tahay madal loo siman yahay. Haddii aan heli lahayn casuumaadda maantoo kale ama shaloo kale, waxaan dhihi lahayn nalama casuumin maaragtay, ama mudnaantii aan lahayn nalama siinin. Marka mudnaantii aan lahayn nalama siin baan dhihi lahayn, laakiin casuumaadda bilka horaa helay. Marka waa ku faraxsanahay, waan ugu mahad celinayaa walaalkay Qaraabo iyo walaashay Lama Filaan. Intaas kadib, anoo u xoogaa buuqaa jira, marka ma garan karo ma carqalad baa jirta, aniga idiima jeeda, bal buuqa hanala yaray, hadday khatar jirtana digtoona waa la si heegan u galo. Marka waa mahadsantihiin. Intaas dabadeed, markaa u gudbo su-aasha, waa u gudbi doonaa, laakiin waxaa mahad midda ugu sarreysa u celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Allah dabadiina maaragtay walaalahay Qaraabo iyo maaragtay iyo Lama Filaan, kuwaas oo inta ay maaragtay soo xasiliyeen qoyskoodii, deganaan iyo raxmad iyo kalgaceel isku harqiyey, u soo bannaan baxay annaga dhexdeenna iyo kuwa bannaanka wareegaya, sidii iyagana deganaan ay u heli lahaayeen, noona maaragtay dooray inay bal na kala yureeyaan, maadaama ay qoyskoodii ay meel soo saarteen. Sida caadiga ah qoysaska waxaan aragnaa dhibaatooyinka ka dhex jira baraha bulshada, waa la wada soconnaa. Nin inaag isqabo is eryanaya, nin inaag isqabo wixii privacygoodii bannaanka yaalla, waxaasoo dhan wax ka duwanayna tusaya. Marka qoyskan waan jeclaysanayaa inaan u wada sacbino oo maaragtay aan ku bogaadino asturnaanta iyo inoo muujiyaan. Intaas dabadeed, markaa u gudagalo kala aamusnaanta iyo sida uu caqabada xooggan uu ugu yeeshay kalgaceelka iyo wadajirka lamaanaha, sidii hore looga hadlay boontigaas ma doonayo inaan ku dheeraado, laakiin si yaroo kooban, gabdhaha iyo wiilasha inta badan markii laga hadlayo xiriirka, cidda mudan mar kasta in lagu ilaaliyo, laga warqabo, la dhooro dumarka weeye. Maxaa yeelay gabdhuhu inta badan suureen iyo kolkoolin bay rabaan. Marka ninka ragga ah mas-uuliyad ah waxaa saaran in gabadhaas uu maaragtay markay xanaaqdana uu suureeyo, markii maaragtay ay suureysan tahana uu suuraha naftirkiisa kusii dhooro oo uusan uga faa'iideysan. Marka sidaa daraaddeed, ragow, aan mas-uuliyaddiisa saarno, gabdhahana ayaga naftirkooda iyo ka badbadino maaragtay fariintan dhinaca kale iyo uga faa'iidaysanay, iyaga naftirkooda mas-uuliyaddooda ha qaataan. Boontiga kale aan u gudbayo, maadaama salaada ay nagu soo socoto, waxa weeye dadka aan qeybta ka ahay naafada ah, nolosha halgan badan ay ugu jiraan 20kii sano ee lasoo dhaafay, isbeddel badan iyo korriimo badan oo bulsho ayaa jira, dhinacyada waxbarashada iyo dhinacyada maaragtay ka qaybgalka. Sidoo kale waxaa weli laakiin dareemeynaa in dhinacyadan kale marka laga hadlayo bulshada iyo guurka dhib badan uu ku jiro. Weliba raggeenu duurkaa galna waa roonahay, gabdhaha naafada ah inaysan helin fursad haasaabo ay ku sameeyaan, iyadoo caqabad looga dhigaayo maaragtay naafanimadooda. Marka waxaan u baahan nahay fikir ka dugan, inuusan qofna waajihin takoor ku aadan xaaladan isaga uusan dooran, rabitaankiisa aanan ku imaanin. Bal yacni suureysta intii aad taqaaneen 10kii sano ee lasoo dhaafay ee qarax ku dhintay ama lug ku waayey ama il ku waayey, ma aysan ahayn maaragtay dad iyaga intaas doorasho ku helay, laakiin yacni qadarkaas saas noqday. Marka sida aadan u ogolaa lahayn qadarkaas berri wuu kugu imaan karaa hadduu Ilaahay kugu kasee, sida aadan u ogolaa lahayn in maaragtay lagugu takooro, inaadan qofna aad ugu takoorin xaaladda uu leeyahay. Sidoo kale waxaa intaas dheer iyadana oo aan fariin u diraya dadka naafada ah oo aan ka tirsanahay, iyaga naftirkooda fariinaan u dirayaa in aysan oran maaragtay naafanimana lagu takooray. Sida caadiga ah qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in xiriir uu la sameeyo qof uu ku qanacsan yahay. Qofkaas aa xiriirka la sameysay, inta lagu guda jiro xiriirka waa isfahmi weynaysaan. Haddii aad isku fahmi weysaan xiriirkaas, ha oran wiilkaas wuxuu iiga tagay inaan naafo ah, hana oran gabadhaas waxay iiga tagtay naafo inaan ahay. Yaanan kaarka naafanimada gabaad ka dhigane, kalsooni iyo maaragtay raganimo iyo dumarnimo inta xiriir looga baahnaaba Innaga aan isku hubeenno. Wixii intaas ka soo harana, maaragtay, wixii intaas ka soo harana waa gabaad iyo kaar xoqasho. Marka gabar kasta waxay xaq u leedahay cidda ku qanacda inay xiriir la sameyso, wiil kastana wuxuu xaq u leeyahay cidda ku qancay inuu xiriir la sameeyo, laakiin yaan ka dhigan, maaragtay, kaar aan ku gabanno. Dhammaantiin mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.